Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta magaalada Pforzheim oo dhacda gobolka Baden-Württemberg, khaasatan bartamaha gobolka, magaalada Stuttgart iyo magaalada Karlsruhe dhexdeeda ku taala, ayaa munaasabad qurux badan ka dhacday. Jaaliyadda magaaladaasi oo ah jaaliyad curdin oo hadda la aasaasay ayaa qada u samaysay Soomaalida, caruurta, hooyooyinka, faamilida degan magaalada Pforzheim. Sidaad aragta munaasabadda maanta, sidee kula ahayd?
Munaasabad aad iyo aad u qurux badan baa maanta ka dhacday magaaladan. Dadku Soomaali aad u badan markii hore may deganaan jirin. In Soomaali adigu 100 iyo ilaa 100 oo qof hadda kusoo biiray oo aad soo faamilo ka mid yihiin iyo aad iyo aad hadda u soo batay. Jaaliyad yar oo curdina maanta samaynay. Waa maalin ciida oo farxad ah. Waxa weeyaan muddo yar oo 5 biloodan ayaanu wadnay jaaliyadda, maanta la bilaabay. Markaa si qurux badan bay xafladda aad noogu dhacday maanta. Soomaali badan oo faamiliyo iyo hooyooyin oo carruur wata iyo dad badan oo faamiliya baa kasoo qayb galay. Xaflad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd.
Sidoo kale munaasabaddu intay socotay, ninkan wuxuu ka mid yahay odayaasha magaalada. Magaaladuna sidoo kale waa magaaladayda oo magaalada carruurtayda iyo faamiligayga degan yihiin weeye. Magaaladii waqti badan kusoo qaatay, dee ilaa iyo adigu iminka 10 sano ku dhowaad ayaan deganaa. Iminka inkastaan magaalo kale deganahay, laakiin gobolkan waa magaaladan ku caanamaalay. Runtii waa wixii ugu horreeyey, munaasabaddii ugu horreysay intaan magaaladan deganaa. Dhalinyaradu, maadaama dhalinyaradu soo fara badatay, waxaa dhacday inay faamiliyo fara badan yimaadaan. Ilaa adigu 100 carruuran arkay, haddaana ka badnayn carruurta yahay.
Ilaa 80 ilaa 90 carruuraba iyo faamiliya baa soo degay magaalada. Markii hore dadka dhalinyaro aan fara badnayn baa deganayd. Kabacdina maasha Allah tabaaraka Allah, dad soo guuray iyo dad loo soo transferay iyo dad ayaa imika aad u soo farabatay. Ilaa 120 qof ayaa degan oo dhalinyarisan.
Marka carruurta munaasabadda xaflad baa lagu hadiyadaa lagu siiyey, bal arrintaa nooga yar warbixiyadana.
Carruurta waxa weeyaan, sidaad ogtihiin, maalin yowm farxad ciida weeyaan. Markaa sidaa darteed carruurta waxay ka mid yihiin ubax. Marka carruurtu sidaa ogtihiin dee waa ubax ayay ka mid yihiin nolosha, ubaxa dee nolosha ay ka mid yihiin. Markaa hadiyado aad baa la siiyey.
Kaale, kaale.
Aad lagu guddoonsiiyey carruurta. Xaflad aad iyo aad u qurux badan oo heer caalamiya baa ayaa muxuu ahay noo dhacday. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay kastoo kasoo qayb gashay, dhalinyarada, faamilada, dadka single-ka, carruuraha. Maasha Allah, xaflad qurux badan baa
Ninkanna wuxuu ka mid yahay odayaasha magaalada, kuwa carruurta ku haysta, dumarkana ku qaba. Soo dhowo.
Waan dhowahay.
Ka warran munaasabaddii maanta, sidee u dhacday? Aan mar
Wallaahi waxay noogu qabsoontay si maasha Allah oo heerdhe aad loo soo agaasimay. Guddoomiyeyaasha dhammaantood dee aad baan u salaamaynaa.
Weli waa tan guuxaysa dee, weli way guuxaysaa.
Weli way guuxaysaa. Waxaan ku leeyahay xafladuna si wanaagsan bay noogu qabsoontay. Carruurtu inay isbarato oo maaragtay carruurtu isdhex gasho oo heerdhe almuhiim.
Imisaa kuu jooga adiga?
Aniga saddex, maasha Allah.
Munaasabaddu intay socotay waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Cabdinaasir Odowa oo khudbad qurux badan halkaasi kala hadlay bulshadii Soomaalida ee meeshaas ugu timiye, yar yar iyo waaweynba lahaa. Marka Cabdinaasir khudbadiisii in yar leedahay dhegeysta.
Hawsheennii baan dib u guud maraynaa. Ujeeddadaynu u aas-aasnay, maadaamaynu hadda Soomaali badan ku nahay Pforzheim iyo nawaaxigeeda, waxaa laga maarmaan noqotay inaynu inagu mas-uuliyaddeena qaadno oo aynu noqonno dad isku duuban oo isgarab taagan oo wax wada qaba inaynu noqonno. Taasaana keentay maanta inaynu bilowgii aynu soo bilownay inay halkan inoo soo gaadho, aynu is wada aragno innagoo aan is arkin intii aynu deganayn halkan. Waxaan idiin rajaynayaa, kolley Soomaalidu marka hawl bilowdo inta badan waa la daalaa, oo hawshii marka muddo la wado waxaad moodaa dadku inay daalaan oo dibudhac baa yimaada. Laakiin taas reer Pforzheim nawaaxigeeda waxaan rajaynaynaa inaanay dibudhac iman ee horsocod inuu yimaado sidaa ilaa hadda ka muuqata. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dadku ku dhiiradaan isku duubnida iyo wax wada qabsashada. Kulanka xiga wuxuu inoo noqon doonaa kulankan ka ballaaran oo meel aynu inagu gaar u leenahay aynu isugu nimaadno, aynu wax ku wada cunno oo laysku salaamo oo lagu sheekaysto oo ay carruurta ku ciyaarto. Kow, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, waxaynu u baahanay meel aynu isugu nimaadno. Waxa kow hadda daruuriga inoo ah waxaa ka mid ah inaynu helno meel aynu isugu iman karno. Taasina waxay qaadanaysaa inaynu jaaliyad samaysano, inala soo aqoonsado magaalada aynu degannahay, si aynu caawimo ishtaadka uga helo oo inaloo caawiyo sida jaaliyadaha kale ee inagula nool magaalada. Ta ugu muhiimsan aynu dagaalamaynaana taas weeye. Beri ka maalin markaynu meeshaa helno, carruurtii waxaa la barayaa af Soomaaligii, diintii baa la barayaa, Qur-aankii baa la barayaa. Kulamo haddaynu isu imanayno aad bay inoogu fududaanaysaa. Hadda haddii cunto la samaysanayo dadku isu imanaya aad bay u fududaanaysaa oo waxaad haysataa meel. Saas darteed Hadafkaynu soconno isku duubnida weeye.
Sidoo kale hablo iyo wiilal kale oo ka mid ahayn culimmada magaalada, waayeelka magaalada, dumarka magaalada, ragga magaalada iyo asxaabta oo dhan, runtii si qurux badan ayay u dhacday, iyaguna khudbadaha ay kasoo jeediyeen.
Waqti kasta aan iska warhayno, dhib iyo dheef aan iskula qaybsano. Marka dhammaanteen waxaan igu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Insha Allahu haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa Hodan oo iyaduna halkan ka odhan doonta. Hala soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum, wayna salaamay. Kusoo dhawaada maskiidka. Ciid wanaagsan. Maanta waan ku faraxsanahay isku nimidnay. Marka sidaasoo fiican dad isjecel oo mar kasta hore u marno oo mar kasta isla jooga, insha Allah Ilahay saa nagu wado. Aamiin. Marka waanaan gacan qabanaa. Marka community waa kulli inagoo wada dhan, insha Allah Ilahay noo fududeeyo inagoo is wada jecel. Sorry, mad maqlaysin? Ha, marka inagoo is wada jecel community Ilahay no sidaa Ilahay noogu wado. Marka soo dhawaada, saasaan kusii wadaynaa insha Allah. Ciid wanaagsan.
Aasay dhanka haweenka inkastoo ii sheeg.
Gabagabadiina caruurtii faraha badneed ee meesha timi ayaa hadiyado loogu talagalay loo qaybiyey. Hadiyadahaas oo ay sitaan imika halkaa horteeda wada yaacayaan. Runtii wax qurux badan bay ahayd. Waan idiin hambalyeynaynaa reer Fosen. Magaalooyinka kale ee Jarmalkana waxaan leenahay
Ku dayda, nagu dayda magaalo kasta oo Ciidda Arafo ha inoo ahaato.
Ciidda Arafo.
Magaalo kasta oo Soomaali ku nooshahay, maalin hal maalinta ciidda waxaa samaystaan kulanka iyadoo kale.
Wada qadeeya.
Wada qadeeya, sida aad iyada qurux badan, sida maanta oo kale ay u dhacday, sida aad qurux badan baa noo dhacday maanta.
Reerahana iska dhaafaya qabyaaladda.